Magacyada Allah oo wan wanaagsan waxaa ka mid ah Alqaabid. Alqaabid macnihiisa maxaa waaye? Meeqa mar ayay Qur'aanka ku soo arooreen magacaas? Barashada aan baranaynane maxaan ka faa'iideynaa?
لله الأسماء الحسنى فادعوه بها.
Walilaahi alasmaa'u alxusnaa. Asmaa'u alxusnaa maxaa laga wadaa?
الأسماء الحسنى فادعوه بها وذروا الذين يلحدون في أسمائه سيجزون ما كانوا يعملون.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Walaalayaal jecel adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii 52aad oo barnaamijkii ahaa Walilaahi alasmaa'u alxusnaa. Ilaahay wuxuu leeyahay magacyo wan wanaagsan. Walaalayaal, barnaamijkan la yidhaah Walilaahi alasmaa'u alxusnaa waa barnaamij isbuucle ah. Maalin walboo Talaado hal xalaqo ayaan soo sii daynaynaa, insha Allah tacaala. Walaalayaal, xalaqadii lasoo dhaafay waxaan isku soo xirnay labo magac oo ka mid ah magacyada Ilaahay oo wan wanaagsan, Alqariib iyo Almujiib. Haddaa rabtid inaa ogaatay macnahooda, u noqo xalaqadii lasoo dhaafay. Runtii aaday u qiimo badanta, bidaat dadka dhibaatada haysato rabtay markaas inay duceystaan, ku noqda magacaas, khayr Allah idiin siiya. Maantana waxaan ka sheekeynaynaa, insha Allah tacaala, magac kale oo ka mid ah magacyada Ilaahay oo wan wanaagsan oo ah Alqaabid. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Wallahu yaqbidu wayabsutu wa ilayhi turjacuun." Falqaabid waxaa waaye huwa alqabd. Macnihiis haddaan qaabid waa qabd waaye, qabasho waaye. Allah wax qabto hadduu rabo inuu addoomankiisa qabto, hadduu rabo inuu Ilahay ku qabto, wuu ku qabanaa, dhulkuu kula goyna, waana kugu dhammaatay. Alqaabid macnihiis qabda laga soo qaatay, altadyiiq, inuu Ilaahay kugu ciriiriy waaye. Caks waxay noqonaysaa albaasid. Albaasid xalaqada soo socotaan ka sheekeyn doona, insha Allah taala, oppositekeeda waaye. Alqaabid macnihiis waxaa waaye alqabd waaye. Faallaahu Ilaahay yaqbidu, wuu kugu ciriirin karaayo, wuu ku qaban karaa, wayabsutu, Ilaahayna wuu kuu furi karaa, wuu ku waasicin karaa markuu rabo. Marna wuu kugu ciriirin karaa, marna wuu kugu qaban karaa. Rasuulka sala Allahu alayh wasalam maalin asxaaba u timid, waxay: "Yaa Rasuul Allah, xoolaha dadka way qaaliyeynayeen, noo qor sicir qor oo inaan intaan laga badin karin." "Yaa Rasuul Allah," waxay dhaheen, "ghala sicr, sicirkii kor uu kacay ee fasacir lana, sicir noo samey oo aan laga badin karin." Rasuulka sala Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: "Ina Allaha huwa almusacir alqaabid albaasit alraasiq." Albaasit alraasiq, alqaabid, albaasit, alraasiq waa magacyo Ilaahi subxaana wa tacaala uu leeyahay waaye. Watatajallaa cadamat Ilaahi subxaanahu wa tacaala, cadamadiisa waxay ku soo baxaysaa tafaruduhu tacaala bilqabd, siduu asigu u qabto qof u qaban kara malahan. Maanta axad sheegan kara anaa waxaan qaban kara ma jirto. Ilaahi subxaanahu wa tacaala yaqbidu Allahu alard, Ilaahay dhulkuu qabana, wayatwi asamaa, cirkana wuu laalaabaa. Dhulkan Ilaahay wuu qabana, cirkan wuu laalaabaa. Nacam, Ilaahaa noo sheegay. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Wamaa qadaru Allaha xaqa qadrihi waalardu jamiican qabdatuhu." Waalardu jamiican, dhulkan dhan aa u jeedid, qabdatuhu yowma alqiyaama, waasamaawaat matwiyaatun biyamiinih, cirkiina midigtiisu ku laalaabaa. Matwiyaatun biyamiinih, subxaanah, xumaan axadkaasaa ka nasahan, subxaanahu wa tacaala camaa yushrikuun. Alqaabid waa qaabid lilarsaaq, risqiga Allah kaa qabanayo oo aan ku siinaynin. Maanta dhan waa soo xamaali, waa soo shaqaysana. Qofaa shaqa bilaawa, milyoneer oo noqday, 10 sanaa meel ka shaqaynaysa, riyaal riyaal ma korsaaraysin. Ilahay xikmadiisu kugu sameynaya. Naceebuu ku nacban yahay ma ahan, laakiin xikma uu asigoo ugu talagalay waayo inaadan xadgudbin. Waxaa laga yaaba hadduu Ilahay xoolo ku siila, berri inaa gaal noqon lahayd. Laanna rasuulkeena noo sheegay, wuxuu yidhi Ilaahi subxana wa tacaala dadka addoomanka qaarkooda wuu siiyaa.
Hadduusan siin way gaaloobayeen. Dadka qaarkoodana wuu ka qabtaa, hadduusan ka qabnin way gaaloobi lahaan, way caasiya noqon lahayn. Jeceeluu Ilaahi uu jecelayo marka qofkaana siina, qofkaana aga qabana, ilaan asigaa abuuray, asigaa yaqaano. Ibni aadamka dabeecadiisa Ilaah abuuray, asigaa yaqaano. Ilaahi subxaana risqiga keliya ma qabtay, qaabid al arwaax, arwaaxdan asigaa qabta. Qof taagan bam dhulkuu ku dhacay, maxaa dhacay? Naftiyaa baxday, ruuxiyaa laga qabto, laga qaatay. Aaway ninkii taagnaa weynaa meesha taagnaa oo dagaalamaya, qaylinaya, aaway? All of a sudden hal mar dhulka bam ku dhacay. Arwaaxda asaa qabto, arsaaqdan asigaa qabto. Qaabid alquluub, Ilahi subxaana wa tacaala quluubtan asigaa qabto. Qofku maanta waa faraxsan yahay, berri waa murugeysan yahay. Maanta waa xanaagsan yahay, berri waa faraxsan yahay. Maanta qof fiican waaye, berri waa daal waaye. Ilaah naga badbaadiye. Shalay wuu luunsanaa, maanta wuu hanuunsan yahay. Ilahi subxaanahu wa tacala wuxuu yihi: faman yurid illaahu an yahdiyahu yashrax sadrahu lilislaam. Qofkuu rabo inuu Ilaahay hanuuniyo, sadrigiisa wuxuu ku sharxaa islaamkuu jeclaysiinaa. Waman yurid an yudilahu, qofkuu rabo inuu Ilaahay dhumiyana, yajcal sadrahu, sadrigiisa ama qalbigiisa wuxuu ka dhigaa dayiqan, dayiqan, ciriiri. Yaqbid, yaqbid, Ilahay qalbigiisa wuu qabanaa. Xarajan kaannamaa yasacadu fi samaa, qof neefta ku dhegeyso kol, qof markasuu kor aado markastay neefta ku yaraanaysa waaye, markastay neefta ku yaraanaysa. Huwa Ibnu Qayim raximah Allahu tacala wuxuu yihi: huwa qaabidun, huwa baasitun, huwa khaafidun, huwa raaficun bilcadli waalixsaani. Ilaahay waa qaabid, Allaha wax qabdiya waaye, hadduu rabo suu rabo u qabdinaa. Huwa baasitun, Allaha dadka u waasiciya waaye, siduu rabo u waasicina, qofkuu rabo u waasicina. Huwa khaafidun, waa Allaha dadka dulleeyo, hoos u dhigo. Shalay qof meeshaan joogay, maanta dhulka hoostiisa ku jiraa. Khaafid, waa la dejiyey, darajadiisa hoos loo dhigay. Wax walbuu Ilaahay samaynayan wuxuu yihi huwa raaficun. Shalay ninaan dullaysanaa koraa loo qaaday berri. Askari xuna wax kala ogeynuu ahaay, madaxweynuu noqday. Faqiiroo xamaali u ahaay, ninka adduunka ugu qanisan uu noqday. Jaahiluu ahaa, qofka ugu caalimsan uu noqday. Soo ma jiraan? Ninka Facebook iska leh 10 sano ka hor yaa yaqaanay? Maantani sanadkada lasoo dhaafay 9.5 bilyan ayaa faa'iidadiisa ahayd. Qiimihiisa maa, faa'iidadiisa 9.5 bilyan ay ahayd. Waa hal quarter, sanadka qayb ka mid ah waay. Afar mar markii loo qeybay hal qayb ka mid ah ayay faa'iidadiisa ahayd. Yaa yaqaanay 10 sano ka hor, 15 sano ka hor yaa yaqaanay? Qofna. Maantana waa kaase. Huwa raaficun. Ilaahay jeceyl muu u qaadi? May. Adina ceeb muu meeshan kugu jiray? Maya. Bicadlihi waaye, bilcadli waalixsaani. Ilahi subxaana wa taala ha idin xifdiyo, Allah idin wada xifdiyo dhammaantiina. Magacyada Allah oo wan wanaagsan waxaa ka mid ah Albaasit. Albaasit. Haddaba Albaasit maxaa waaye? Maxaa u dhaxeeyo Alqaabid iyo Albaasit? Sidey isugu imaadeen ayagoo wada socdo? Inaan barannana maxaan ka faa'iidaysanaynaa? Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalahay la dirjaal meel adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii 53aad oo barnaamijkii ahaa Walilaahi alasmaa'u alxusnaa. Ilaahay wuxuu leeyahay magacyo wan wanaagsan. Baasit, Albaasit macnihiisa waxaa waaye baasitu risqihi calaa man araada an yuwasica calayh. Allah waa Allaha u bastiyo, u badiyo, siiyo, u buuxiyo risqiga addoomankiisa dadkuu rabo, dadkuu rabo, kulligooda ma ahan. Yabsutu risqa liman yashaa, risqiga Ilaahay wuu u badiyaa qofkuu rabo. Wa huwa aladii yabsutu alarwaaxa fi alajsaadi cinda alxayaa. Waa Allaha ruuxa nafta ku ballaariyo, geliyo, ku afuufo markay noolaanayso. Wa huwa aladii yabsutu alquluuba Bima yaqbidu calayha min macaani birihi wa lutfihi. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yihi: faman yurid illaahu an yahdiyahu yashrax sadrahu lilislaam. Ilaahay waa Allaha qalbiga furo, ku bastiyo iimaanka, hidaayada qofkuu rabo. Faman yurid illaahu, qofkuu Ilaahay rabo waaye. Hanuunkuu Ilaahay ku siiyey, muslim uu kaa dhigay, alxamdu lilah dheh. Awooda adiga keesatay maahan. Hooyo iyo aabbo muslim oo Ilaahay kaa dhaliyey, hooyo iyo aabbo Soomaaliya oo Ilaahay caabudaanoo Ilaahay kaa dhaliyey. Meeqo adigoo kale oo jaamacadda isla dhigataan, isla shaqaysaan, isla safarteen oo gaale aan Ilaahay aqoonin. Adiga alxamdu lilah, qof walba fitraduu ku dhashta, laakiin dadka kusoo koriyey Ilaahay wuxuu ka dhigay muslimiinuu ka dhigay. Intaa keliya markaa soo weynaad, Ilaahay qalbigaaga wuxuu ku dejiyey islaamkuu ku dejiyey. Alxamdu lilah dheh. Ilaahay subxaanahu watacala inaa ugu mahad celisid ayaa loo baahan yahay. Laka alxamdu walaka shukru. Ilaahay subxaanahu watacaala qofkuu rabo risqiga wuu u bastiyaa. Sababtuu ugu bastinaya mataqaana? Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu og yahay addoonkan uu risqiga siiyey hadduu ka qaado, so Rasul sal slam xadiid kalena uu sheegay inuu gaaloobi lahaabo ama diinta ka bixi lahaa. Qofkan lagu adkeeyeyne ma aha Ilaahay naceeb uu necban yahay inuu u adkeeyey, maya. Waxaa laga yaaba haddii xoolo badan la sii lahaa inuu faajir noqon lahaa laga yaaba, gaal inuu noqon lahaa laga yaaba. Sidaa darteed Ilaahi subxaanahu watacaala yaqbidu wa yabsud, yabsutu risqa liman yashaa wa yaqdir. Ilaahay qofkuu rabo ayuu risqiga u bastiyaa, u badiyaa, qofkuu rabane wuu ku adkeeyaa. Ilaahay subxaana watacaala waxaan weydiisanaynaa risqi xalaal ah inuu Ilaahay subxaanahu watacaala inuu Ilaahayna siiyo. Man dayiqa calayhi fii risqin, qofkii lagu ciriiriyo risqi, lagu ciriiriyo, lagu adkeeyo, albaab walba u furmi waayey, meel walba ku adkaaday, Ilaahay ha u noqdo. Shaqo kastaa buuxis waa lagaa soo racdaynaa, application kastaa buuxis lama aqbalaayo. Si kastaa wax u baratay jaamacaddii, imtixaanka waa ku dhaceysaa. Gabar kastoo fiican markaa aragtinaad, albaab walba waa lagaa xira, waa lagu soo diidaa. Gabadh nin walba markuu u yimaado xoogoo, markii la wada hadlo wuu baxa, albaab walba waa soo xirmay. Ilja ila Allah markaa, Ilaahay subxaanahu watacaala alladii yabsutu risqa u tag, Ilaah u noqo. Yaa Rabbi dheh, addoonkaaga ahay, Ilaahayow, adigaa gaaladan siisaybu. Runtii waxaa lii sheegay maalin sheekhii sheegay, sheekh Maka joogo dhimanaya, Allah u naxariis, Soomaali ahaa, 40 sano Maka degana, caruur badan oo lahaa ayaa layidhi. Markaasaa waxaa layidhi, niyahu waa mana shaqayso, caruurtan badanna waa leedahay, marka intee say wax kaa soo galaan? Hadaluu yiri. Runtii hadalka qofka ii sheegaya waxaa laga yaabaa inuusan dheg u dhigayn, laakiin hadalkaas uu ii taabtay ilaa yowmina hadaa ma hilmaamay. Wuxuu yidhi: Ilaahayga Shiineeskaas bilyanka ka badan oon caabudin, gaalada ah, risqiga siiyey, ilmahan hebel oo dhowrka ah oo muwaxidiinta, Ilaahay wax muu u waayey? May wallaahi, xaasha ah, Ilahay wax muusan waynin. Gaaladaas Buudiyiinta ah, Shiinaha dabka caabudo, khayrka aan lahayn, Shiinaha ma jecli, muslimiinta se u dhacay u sameeyeenana ku nacay, waa nacbanahay. Ilaahay subxaanahu watacaala hanaga qabto. Muslimiinta se u galaan haddaa arki lahayd, wallaahi waa adduunka dadka adduunka uma malaynaya khalqi ka xun Shiinees inuu joogo adduunka dhan. Yahuudda Shiineesaa ka xun. Ma u malaynaya khalqi ka xun inuu dhulka ku nool yahay maanta waa Shiinees ahayn. Waa dad aan raxmad lahayn, ixsaan lahayn, akhlaaq lahayn. Xataa acmaasha waxaa jirta waxyaala ethnic wax la yidhaha, akhlaaq la yidhaha jirta la ilaaliyo, dadka qaarkood ay ilaaliyaan, asagoo ku nacban qawaaniin la ilaaliyaa jirto. Muslimiinta bisha Ramadaan iyadoo la joogo xoog ku siinayen, ku afursiinayeen. Maxaa aga galay gaalada xunta ah? Inay addoonay rabaa inay ka dhigtaan, soo ma jeedid? Taas waa Shiina. Markaa magaciisa markaan sheegay dhiiga ay kaco, waa nacbanahay. Dadka qaarkoodaa yidha China, China, China nothing waaye, waa adduunya haddii lagu fidnayn, waa addoon dad lacag caabuda waaye, ixsaanna aan lahayn. Qof walaalka muslim dilaayo inaa u haylis ama u waanis ama ammaantidba qalad waay. Doofaaray muslimiinta siiyaan, doofaar xoog, khamraa la siinaya, qofkii cabi waay waa la dila, soonka qasabaa loo siinaya, gabdhihiyaa laga wata muslimiinta. Adduunka wax ka hadlooya ma lahan, wax ka hadlooya ma lahan. Marka Chinahaasoo xunoo dabka caabudaya oo Dhagax caabudaayo oo diintaan lahayn oo xayawaanaadka ah, bal hum adal, xayawaankaaba roona Ilaahay caabude, Ilahay risqiguu siiyey. Adigoo muslin ah oo Soomaali ah oo magac muslim wadatid, aabbaha muslim yahay, hooyada muslim tahay, Ilaahay caabudaysid, wax muu ku weyna? Haddii kugu adkaato, gacmo kor u taaga, waxaa tiraha: "Yaa Rab, yaa Rab," dheh, "Ilaahayow ii fur, ubsut caliya yaa Baasit, yaa Rab." Baasit magacyada Ilahay waa Cabdilbaasit, soo ma maqlin? Cabdilbaasit Cabdisalaam nin qaari waa naqaanaa. Baasit marka Ilaahay magacidiisa waa. Ilaahayow ii fur risqigaaga, ii fur dheh. Ilaahayow wax walba isii dheh. Wallahu caza wajalla waxaa waaye yabsutu alarsaaq, Ilaahay asigaa risqiga bixiyo, siduu rabo u bixiyaa, xikmadiisa iyo qof walba maslaxadu u arka ayuu siiyaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wamaa qadaru llaha xaqa qadrihi waalardu jamiican qabdatuhu yowma alqiyaama waasamaawaatu matwiyaat biyamiinihi subxaanahu wa tacaala camaa yushrikuun. Khayr Allah idiin siiyo. Magacaan ku tadabur markuu dhibaata ay kugu dhacdo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waa inuu talaada soo socota insha Allah tacaala iyo magac ka mid a magacyada Allah oo wan wanaagsan. Ilaa talaada soo socota laga gaara, maxaa lagaa rabaa? Inaad dhegaysatid oo ku camal fashid oo ku ducaysatid, walaalaha kalena usii gudbis. Khayr Allah ku siiyo. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. La dirsadii jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.